Okay, aniga shaqadeyda waa jeclahay. Walaalkan markuu imaanayay saanu ekaa. Walaalkan jirkiisa markaa fiirisid waxaa ka muuqato inuusan ahayn qof isboorti ah. Walaalkan jirkiisa markaa si fiican u fiirisid waa buskud dhinac laga cunay. Walaalkan markuu imaanayay miisaankiisa wuxuu ahaa 100 kiilo. Dufanka jirkiisa saaranna wuxuu leekaa ama ka badnaa 30%. Aniga walaalkan hadda waxaan wada shaqeynay 80 maalmood. 80 maalmood oo wada shaqeyn fiicanna dhex martay. Walaalkan hadda saan ayuu eg yahay. Hadda calooshiisa marka aad fiirisid iyo awal calooshiisa meeshay leekeed farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Dufanka hadda jirkiisa saaran iyo awal dufanka jirkiisa saarnaana farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Walaalkan hadda miisaankiisa waa 83 kiilo. Weli wada shaqeynaa noo socoto oo 3 kiilo ayaa u dhiman weli inuu iska rido. Welina waxaan ku jirnaa wejigii koowaad. Wejiga labaad waxaan focus ka saaraynaa murqaha saa u dhisi lahayn. Walaalkan hadda culayska uu qaadi karo iyo awal culayska uu qaadi jiray farqi weyna u dhexeeyo, 100%. Hadda asagoo ka miisaan yar ayuu sidii hore ka xoog badan yahay. Waa ogahay adiga videogan fiirsanaayo waxaa isweydiinaysaa waay walaalkan ay ugu suurto gashay inuu saanoo dhan isku bedelo. Isdeji, anaa kuu jeego, anaa kuu sharaxaayo, si fiican u dhegeyso. Waxaana kuu sheegi doonana haddii aad suubisid adiga xataa waa isbedelaysaa. Walaalkan wada shaqaynta markaan bilaabeynay waxaa u horeeyey oo saxay waxa uu ahaa raashinka. Caloric deficit ayaan geliyey saan jirkiisa ugu khasbo baruurta saaran jirkiisa inuu u isticmaalo energy ahaan. Adiga videoga fiirsanayo, haddaa rabtid jirkaaga inaad bedeshid ama haddaa rabtid caloosha inaad iska jartid, furaha waa caloric deficit. Waa inaad cuntaa raashinku jirkaaga uu baahan yahay xoogaa wax ka yar, markaas baruurta jirkaaga saaran ama caloosha way jarmaysaa. Walaalkan bilowgii waxaan ku bilownay maalintii oo dhan inuu cuno 2300 oo kilo calories. 2300 oo kilo calorieska, 200 oo gram oo ka mid ah waxay ahaayeen protein, 50 gram oo ka mid ahna wuxuu ahaa fats, inta soo hartayna waxay ahayd carbohydrate. Walaalkan supplementsku isticmaalayay waxaa ka mid ahaa whey protein iyo creatine. Vitaminsku isticmaalayana waxaa ka mid ahaa vitamin C iyo vitamin D. Mineralsku isticmaalayana waxaa ka mid ahaa zinc iyo magnesium. Waxaa kaloo culays ka saarnay walaalkan inuu barto dhaqankan ah berri wuxuu cunaayo maanta inay diyaar u tahay. Waxaa kaloo culays ka saarnay walaalkan inuu waqti wax ku cuno. Maalintii wuxuu cunaayay afar mar, ma uusan sugaynin inay gaajo qabato, waqti ayuu wax ku cunayay. Afartii saacadoodba hal mar ayuu wax cunayay. Waxaa kaloo walaalkan u suubiyey barnaamij jimicsi oo asiga goolkiisa ku salaysan. Barnaamijkaas jimicsi oo walaalkan u suubiyey waxaa ka mid ahaa 6 saacadood oo birqaadis ah iyo 4 saacadood oo ah cardio. Walaalkan wiigii gymka wuxuu aadayay 5 maalin, 2 maalinna wuu ka nasanayay. Walaalkan maalintii gymka waxaa uga baxaysay 2 saacadood, wiigii oo dhanna gymka waxaa uga baxaysay 10 saacadood. Barnaamijka jimicsi uu walaalkan suubinayay waxa uu ahaa push pull legs. Intaas waxaa u raacsanaa jimicsiyada caloosha iyo cardio. Waa ogahay qaar badan markaa aragtiin walaalkan calooshiisa oo jarmatay, waxaa isleedihiin walaalkan maalin kastoo gymka aado wuxuu suubin jiray jimicsiyada caloosha. Taas run ma aha. Haddaan ku dhaha ka waran walaalkan wiigii oo dhan laba jeer bes ayuu caloosha suubinayay. Laba jeer wixii ka badan waqti dhumis waaye. Mideeda kale waxaa muhiim ah gymka inaad ka nasatid. Walaalkan 2 maalin ayuu wiiga ka nasanayay gymka, sababtoo ah jirka wuxuu u baahan yahay inuu nasto su u suubiyo recovery, su u raysto. Mideeda kale waxaa kaloo muhiim ah habeenkii inaad si fiican u hurdid. Walaalkan habeenkii si fiican ayuu u hurdi jiray, habeen walbe ugu yaraan 8 saacadood ayuu hurdi jiray. Firi, 100% waa ku dareemaa. Sababta videogan u fiirsanaysid waxay tahay waxaad raadinaysaa sirta walaalkan u suurtagelisay isbeddelka intaan leeg inuu suubiyo. Haddaan ku dhaha ka waran sirtan aad raadinaysid waxay ku jirtaa shaqada adiga aadan diyaarka u ahayn inaad qabatid. Walaalkan 80kii maalmood aan wada shaqeynay hal maalin cheating ma uusan suubin. Barnaamijkii dietka oo walaalkan aan u diyaariyey 100% ayuu u suubiyey oo hal maalin cheating ma uusan suubin.
Hal maalin raashin aan dietka ku jirin ma uusan cunin. Hal maalin gymka ma uusan ka baaqan. Hal maalin barnaamijkii cardio asiga loogu talagalayna ma uusan ka baaqan. Taas maxay keentay? Jirkiisa waqti gaaban inuu isku bedelo. Marka adiga sirtan aad raadinaysid waxay ku jirtaa shaqadan aadan rabin inaad qabatid. Walaalkan disciplineka ula yimaaday, haddii aad la timaadid, 100% intuu gaaray in ka fiican ayaa gaaraysaa. Marka sirta lagu sheegayo waxay tahay discipline. Marka adiga videoga fiirsanayo, haddaad rabtid calooshaan ku dhibtay inaad iska jartid, anaa diyaar kuu ah, anaa coach kuu noqonayo. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaya, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuusoo suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Wax walbe anaa soo diyaarinayo. Adiga waxaa lagaa rabaa suubis, waxaa lagaa rabaa shaqadii aan kuu diray inaad qabatid oo warbixin isoo siisid. Marka haddaa rabtid isbeddel inaad suubisid, diyaaraan ku ahay. Waxaa igala soo xiriirtaa emailkan ama waxaa si toos ah igala soo xiriiri kartaa websitekeena. Mideeda kale, sa arkaysiin gadaasheeda waxaa ka muuqdo supplements badan oo kala duwan. Haddaa u baahan tahay protein, haddaa u baahan tahay creatine, haddaa u baahan tahay pre workout, wax kaste waan haynaa. Anaga waxaan gadnaa bes alaabta suuqa ugu fiican. Soo dalbo. Haddii aa Yurub joogtid, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Dhib ma lahan. Hadda haddaadan lacag haysan, waxaan isticmaalnaa Klarna. Waddankaa joogtid haday Klarna ka shaqaynayso, Klarna kusoo dalban kartaa. Lacagtana bil kadib ayaa iska bixin kartaa, iyadoo hal shilin oo ribo ah aysan ku korin. Soo dhawaada dukaanka, dukaankiina way. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteen waa caafimaad iyo muruq.